Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Sheekh si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi Sheekh. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Sheekh si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi kagana hortegay maamulka gobolka Saaxilka degmada Sheekh iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Sheekh, kuwaasoo si diiran oo wadaneed ay ka muuqatay u qaabilay wafdiga madaxweynaha. Waxaana shacabkaasi ay waddada hareeraheeda la taagnaayeen calanka Somaliland, sawirada madaxweynaha oo ay ku aqornaayeen halkudhigyo ka turjumaya waxqabadka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, kuwaasoo wafdiga madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey xarunta looga arrimiyo degmada Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa la hadlay dadweynaha soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaayada aad noo soo dhoweyseen, sida caadadeediin ahayd weeye, sidii laydinku yiqiina weeye. Dad sharaf mudan baa tihiin. Magaalada Sheekh waa magaaladii aan ku koray, waa magaaladii aan wax ku bartay, waa magaaladii aan ka guursaday, waa magaaladii aan wax weyn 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 soo hay weeye. Dadweynaheennana waan ku ogaa, waan ku bogaadinayaa. Waxay u ahayd dhaqan fiican oo wanaagsan marxabaynta dadka iyo madaxda iyo soo dhoweynta khaasana ay noo lahaayeen. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa. Maantana sidii baad nagu soo dhoweyseen. Safar dheer baanu soo marray, meelo badan oo dalka aanu soo marray, wax wanaagsan baanu ku soo aragnay, ciidamada qaarkaanu la soo marray, wax wanaag iyo qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisa iyo hawsha wadaan baanu soo aragnay. Iyagana mahad ballaaran baanu celinaynaa. Safarkaasina imaka wuu naga soo dhammaaday, guryo noqod baanu nahay, Hargeysaanu ku soconnaa. Marka insha Allahu tacaala dee idinkuna sida aad noo soo dhoweyseen iyo halka aad marinaysaan iyo dalka marinaysaan ee dadka marinaysaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland soo dhoweeyey.
Maanta dadweynaha reer Sheekh, madaxweyne, waxay 7dii saaka ilaa xilligaa waxay u taagnaayeen oy u oomanaayeen aragtidaada, madaxweyne, inaad laba kelmadood tidhaahdo ayay u oomanaayeen. Shacbiga degmada reer Sheekhna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta intii aad iga codsateen aad lahaydeen madaxweynaha maanta laba kelmadoodana idhaahdana, madaxweynaha waa inii diyaar maanta.
Maayirka golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa isaguna ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland iyo imaatinka degmada Sheekh.
Waxaan jeclahay farxad iyo niyad wanaagsan iyo qalbi furan inaad ka guddoonto. Adigoo hadalkaaga odhan doona madaxda kalena waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa, maadaama aan wakhtigu inagu kooban yahay, degmada Sheekh, gobolka Saaxil, dhammaan madaxdii gobolku halkan ayay ku dhan tahay galabta, waannu idinsoo wada dhoweynaynaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, ciidankaagii, shicibkaagii, odayaashaadii iyo mutacalimiintaadiiba, haween iyo carruur iyo dhallinyaro waa la dhan yahay.
Safarkan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu shantii maalmood ee u dambeeyey uu ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa salka ku hayay sidii madaxweynuhu u soo kormeeri lahaa xaaladda guud ee goboladaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa waxa ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasoo haatan ku sugan. Waxaana loo galbiyey madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Berbera dhinaca xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Berbera, kuwaasoo maamulka magaalada Berbera, gaar ahaana marayaha dekada Berbera, maayirka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkuba ay si diiran madaxweynaha Somaliland uga soo dhoweeyeen xaruntaasi qasriga madaxtooyada ee magaalada Berbera. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.